الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في تحمل الشهادة وأدائها وكتابة الصك. Waa fasal ku saabsan markhaatiga xambaaridiisii iyo in la guto iyo in la qoro. Taxamulu shahaadati, markhaatiga qaadidiisu, markhaati noqoshadii in la qaado, qofku markhaati uu noqdo. Wa kitaabatu saki, iyo kitaabkii qoridiisa, farda kifaayatin, laba fardu kifaayo weeyaan. Yacni qofkii in markhaati looga noqdo ficilka iyo waxa uu markhaati u rabo fardu kifaayo weeyaan. Hadduu yidhaahdo dad markhaati ii noqdaan u baahanahay oo nikaaxii ama caqdiga markhaati iiga noqda, dad badanna meesha ay joogaan, waa in la helo kuwa markhaati u noqda. Hadday wada diidaan way dembaabayaan. Sidoo kale kitaabatu saki, sakigu waa kitaabka dacwada lagu qorayo oo waa maxdarkii oo kale iyo wixii la mid ah, shaahidkii wixii uu sheegay iyo labada wax isku sheeganayaa warkii dhex maray, waxaas baa lagu qoraya, iyo qaadiga xukunkiisii iyo wixii la mid ah. Sakiga in la qoraa marka isaguna fardu kifaayo weeyaan. Qaadiga ma khuseeyo, qaadiga waajib kuma ah sidaan soo marnay. Intii kale marka wax qori taqaan ayay khusaysaa in loo qoro ninka. Taxamulu shahaadati, shahaadadii xambaarideedii, wa kitaabatu saki, iyo kitaabkii qoridiisu, farda kifaayatin, laba fardu kifaayo weeyaan. Wakadaa sidaasoo kale waxaa al adaa'u, markhaatiga gudashadiisa, in kaanuu hadday yihiin kuwa taxamulay jamcan, jamac hadday yihiin, hadday jamac ahaayeen kuwii markhaatiga ka noqday ficilkaas, hadhowna uu rabo maxkamaddii markhaatigii in looga furo, fardu kifaayo weeyaan adaagii, oo tiro ku filan waa inay raacdo. Falow tuliba, haddii laga dalbo adaaga, min waaxidin mid, aw ithnayni ama labo, aw lam yakun amaba aan la helin ilaa humaa labadaas maahane, aw waaxidun ama mid oo keliya unbaa la helay, waalxaqu yahbutu bihi wa biyamiin, xaquna laga markhaati kacayaa, halka shaahid iyo dhaar buu ku sugnaanayaa, fa fardu caynin, markaa fardu cayn weeyaan. Haddii hal mid oo keliya uu ka dalbo adaagii ama laba oo keliya uu ka dalbo, inay raacaan waajib weeyaan. Haddii midkaas xaqi uu ku sugnaanayo isaga iyo yemiin, labadaana markhaati uu ku sugnaanayo, oo in la isku tuurtuuro ayaa la diidayaa. Midkan hadduu diido, kanna uu diido, kanna uu diido, xaqii baa ku dayacmaya. Kii laga dalbo marka si gaara adiga soo bax la yidhaahdo waa inuu raaco. Sidoo kale haddii aslanba inta taxamushay labada oo keliya ay ahaayeen, inay gutaan addaagii waajib buu ku yahay. Ama hal mid oo keliya ayaaba awalba markhaati ka ahaa, isaga iyo dhaarna xaquu ku sugnaanayaa, inuu gutaa waajib bay ku tahay. Fa fardu caynin, fardu cayn weeye markaa. Wa innamaa yajibu, addaagu wuxuu ku waajibaa shaahidka in duciya, haddii loo yeero, min masaafati cadwa, masaafatu cadwa looga yeero, masaafatulcadwa iyo wax ka sokeeya marka looga yeero ayay waajib ku tahay maxkamaddii inuu tago oo markhaatigii uu guto. Walam yujmac, oo aan la isku raacin, calaa fisqihi, faasiq ahaanshihiisa. Marka masaafatulcadwa hadduu ka shisheeyo, halkaa inuu ka yimaado laasim kuma ah. Sidoo kale fisqigiisa waa inaan laysku raacin. Haddii fisqigiisa laysku waafaqsan yahay ma issoo lugoynayo, kolley markhaatigiisa waxba laguma dhisi doono. Ee haddii cadligiisa la og yahay ama laysku khilaafsan yahay cadli iyo faasiq wuxuu yahay, marka waa inuu yimaado. Walaa cudra lahu, cudurdaarna waa inaanu lahayn, min naxwi maradin, oo xanuun oo kale ah. Cudurdaar markii uusan lahayn ayaa adaagu ku waajibaya. Hadduu cudurdaar leeyahay inuu yimaada waajib kuma aha, sida inuu xanuunsan yahay oo kale, iyo wixii acdaar jumcada loogu cudurdaarayo qofka. Jumcada cudurdaarkii uu uga maqnaan lahaa halkan wuu ku maqnaa karaa.
Walmacduuru kan loo cudur daaray yushhidu markhaati buu u yeelayaa calaa shahaadatihi markhaatigiisii, inuu markhaati ahaa ayuu markhaati u yeelayaa. Kuwaas ayaa marka maxkamaddii tegaya. Aw yabcathu alqaadi ama qaaligaa soo diraya man yasmacuhaa shahaadadiisa qof dhegaysta. Qaaliga ayaa naa'ib soo diranaya, ninkaa meesha uu joogo markhaatiga ka soo qaado oo ka soo dhegaysta. Faslun fii taxamuli shahaadati cala ashahaadati wa adaa'iha. Tuqbal waa la aqbalaa shahaadatun markhaati kicid calaa shahaadatin markhaati laga markhaati kaco. Tuqbal waa la aqbalaa shahaadatun markhaati kicid calaa shahaadati maqbuulin mid shahaadadiisa la aqbalo markhaatigiisii laga markhaati kaco. Fii gayri cuquubatin lilaahi cuquubo ilaahay uu leeyahay wixii aan ahayn baa lagu aqbalaa, wa ixsaanin iyo ixsaan wixii aan ahayn. Ashahaada cala shahaada middaa lasoo tilmaamayo weeyaanu qofka macduurka aan imaan karin isaguna shaahidka ahaa ayaa yushhidu calaa shahaadatihi, dad kale ayuu markhaati uga dhigayaa markhaatigii isagu uu hayay. Marka kuwaa kale waxay taxamulayaan waxaa la yidhaahdaa ashahaada cala shahaada, markhaati bay markhaati ka siiyihiin. Kaa marka ay markhaatigiisa soo qaadayaan waa inuu yahay maqbuulu shahaada, shahaadadiisa mid la aqbalayo inuu yahay baa shardi ah. Haddii shahaadadiisa aan la aqbalayn in laga soo qaada macno ma laha. Fii khayri cuquubatin lilaahi wa ixsaanina waa inay tahay wixii walbo qofka uu ka markhaati kici lahaa, laakiin cuquubadii ilaahay aan ahayn, xadkii iyo tacsiirtii iyo sidoo kale ixsaankii zinada oo kale, labadaa wixii aan ahayn ayaa lagu aqbalaya. Wa taxamuluhaa wa taxamulu ashahaadati cala ashahaada, markhaatigii ku dhisnaa in la taxamulaa bian yastarciyahu inuu raacsado ama u dirsado ayay ku imaanaysaa. Kii asalka ahaa ee shaahidka ahaa inuu midkan dambe hadda taxamulaya uu ka dalbo inuu shahaadada ka qaado. Fa yaquula ee uu yidhaahdo ana shaahidun bikada, anuu sidaas mid ka markhaatiya ayaan ahay, wa ushhiduka waxaana ku markhaati gelinayaa, aw ishhad ama ka markhaati kac calaa shahaadatihi markhaatigayga, sidaas inaan markhaati ka ahay markhaati ka noqo. Aw yasmacahu ama inuu maqlo, uma uusan dirsanoo kama dalbine, isagaa maqlay kii asalka ahaa, yashhadu isagoo markhaati kacaya cinda xaakimin xaakim agti, walow muxakam ba ha noqde. Aw yubayinu ama wuxuu maqlay isagoo caddaynaya sababahaa shahaadada sababkeeda, ka ashhadu anna lifulaanin calaa fulaanin alfan qardan, sida inuu yidhi ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa anna lifulaanin hebel inuu leeyahay calaa fulaanin hebel inuu ku leeyahay alfan kun qardan dayn ahaan inuu ugu leeyahay amaah inuu ugu leeyahay. Marka saddexdaa mid buu ku taxamulaya qofkii ashahaada cala shahaada, istircaa waa in loo dirsado markhaatigiga qaad in la yidhaahdo, iyo inaan loo dirsanay isagoo qaadi agtiisa ka markhaati furaya uu maqlo, ama muxakam agtiisa isagoo ka markhaati furaya, ama inuu maqlo qofkaasi isagoo markhaati wuxuu ka ahaa sheegaya sababkiina caddaynaya, waxaan markhaati ka ah hebel inuu hebel intaas ku leeyahay oo sidaas uu ugu yeeshay isagoo leh. Saddexdaa mid buu ku taxamulaya. Walyubayin ilfarcu faracu ha caddeeyo, waa ashaahidu cala shahaada weeyaane, cinda aladaa'i gudashada agteeda ha caddeeyo jihata taxamuli jihada taxamulka, oo saddexdaa midkii uu ku soo xambaaray ha caddeeyo, ma istircaaba mase waa samicahu cinda yashhadu cinda xaakimin, mase samicahu yubayinu sababaha. Ha caddeeyo marka jihata taxamul, ilaa an yahiqa alxaakimu bicilmihi, ilaa xaakimku inuu ku kalsoon yahay faraca cilmigiisa ma ahani, oo uu og yahay qofkaasi asbaabta lagu taxamulo ashahaada cala shahaada, qof ilaalinaya inuu yahay oo garanaya. Marka inuu jihatu taxamul sii caddeeyo shardi maaha. Walow xadatha bilasli asalkii hadduu ku yimaad cadaawatun ay ku timaad aw fisqun ama faasiqnimo, lam yashhad farcun faracu markhaati ma noqdo. Nin isagoo shaahida oo ishkaal aan lahayn ayuu shahaadadii ka soo qaaday, intuu soo maqnaa weli aanu gudan ayaa kii asalka ahaa waxaa ku yimid cadaawa, midkaa lagu markhaati furayo iyo isagiiba cadaawada dhex martay, ama faasiqnima ku timid Midkan faracaay shahaadadii hadda ma gudanayo, walow xilligii isagu uu soo taxamulayay shaahidka asalka ayuusanba ciladaas lahaanin, sababtoo ah shaki iyo tuhmo ayaa imaanaysa. Fisqigan hadda ku yimid inuu horay u jiray, cadaawaddan hadda soo baxday horay inay u jirtay, tuhmo ah ayaa meesha soo gashay. Wasaxa waxaa ansaxay adaa'u kaamilin, adaa'u farcin kaamilin, farac kaamila gudashadiisaa ansaxaysa, midkaasoo taxamala shahaadada taxamulay naaqisan, isagoo naaqisa. Farcani markuu taxamulayay ashahaada cala shahaada ee isticaaga ama sida kale uu ku taxamulayay, haddii uu naaqis ahaa oo qaangaar ma uusan ahayn maalan, markaa kadib buu qaangaaray isagoo kaamila, hadda shahaadadii wuu gudan karaa. Wayakfii waxaa kaafinaya farcaani, laba farac baa liaslayni, laba asal u kaafinaya. Laba asal, laba shaahid, laba farac baa ku filan oo likulli minhumaa mid walboo ka mid a farac u ah. Laba farac oo mid walboo ka mida farac u ah ayaa ku filan laba asal. Laba shaahid bay ahaayeen, labadiiba macduur bay noqdeen, way imaan waayeen. Haddii labo kan ay ka soo qaaddo, kanna ay ka soo qaaddo, labadaasaa ku filan. Mid walba laba gooni inay ka soo qaadda shardi maaha, laakiin midba hal inuu ka soo qaada kuma filla, midba laba waa inay ka soo qaaddo. Wa shardu qabuulihaa ashahaada cala shahaada aqbalideeda shardigeedu mowtu aslin, asalkii dhimashadiisii weeyaan, kii asalka ah inuu dhinto uusanba noolayn, aw cudruhu, ama in loogu cudur daaro bicudri jumcatin oo uusan imaan karin, waa xanuunsaya ama waa waalaya ama cabsi baa jirta, aw khaybatuhu fowqa cadwa, ama inuu ku maqan yahay masaafatulcadwa wax ka sarreeya, wax ka fog. Masaafatulcadwa hadduu jiro iyo wax ka sokeeya, marka isagaa imaanaya meel ka fog, marka waa inuu jiro marka faracu uu gudanayo shahaadada. Wa an yusamiyahu farcun, faracu waa inuu magacaabo, faracaani waa inuu magacaabo asalkii. Walahu wuxuu leeyahay farcu taskiyatuhu, asalka taskiyeyntiisii ayuu leeyahay oo u bannaan. Faslun rajacuu hadday laabtaan can ishahaadati markhaatigii qabla alxukmi, xukmin horteed ay ka laabtaan, imtanaca xukunkii wuu reebtoomay, mamnuuc buu noqday. Kuwa ayaa markhaati noqday, xukunkii markhaatigooda ka dhalanayay inta aan la ridin ayay ka laabteen markhaatinimadii, waan qaldannay bay yidhahdeen ama been baan sheegnay bay yidhaahdeen. Marka xukunkii lama fulinayo, imtanaca xukunkii mamnuuc buu noqday. Aw bacdahu, bacda alxukmi hadday laabtaan shuhuuddii, lam yunqad lama buriyo xukunkii, walaa tustawfaa mana la oofinayo cuquubatun, cuquubo lama oofinayo haddii horey aan loo oofinba, cuquubo lama oofinayo. Walow liaadamiyin, aadamiba ha yeeshee, cuquubatun lilaahi aw liaadamiyin miday tahay lama oofinayo, laakiin wixii maal ahaa waa la oofinaya, wixii maal ahaa waa la oofinaya. Kuwaas ka laabtana iyaga waxbaa lagu yeelanaya sida sheekhu uu sheegi doono. Fa in kaanat hadday tahay cuquubadu istuufiyat in la oofsaday biqadcin goyn lagu oofsaday, aw qatlin ama dilid, aw jaldin ama jeedlid, wamaata ee uu dhintay kii lagu oofiyey, wa qaaluu shuhuuddu ay yidhaahdeen tacamadnaa waan u qasadnay sidaa inaan been u sheegno, wa calimnaa waana ogaannay annahu yustawfaa minhu, waxa aan ku markhaati furnay in laga oofsanayo biqowlinaa hadalkeenna looga oofsanayo. Sidaa hadday yidhaahdaan lazimahum waxaa ku waajibay qawadun qisaas baa ku waajibtay, qisaas ayaa ku waajibtay. Marka cuquubadii haddii la oofiyey oo waa qaci, sariqa ayay ahayd maalan, ama qisaas fil atraaf bay ahayd, ama qatli bay ahayd oo rajmi bay ahayd maalan, wax rajmi keenaya ku markhaati fureen, ama waxay ahayd qisaasba maalan, ama jaldi bay ku markhaati fureen xadduqadafkii oo kale, qofkiina cuquubadaas buu u dhintay. Kadib baa waxay yidhahdeen been baan sheegnay, waana u qasadnay, warkeenna in lagu dilayna waan ogeyn. Marka iyaga ayaa la qisaasaya, qofkaas iyagaa dilay, qisaas ayaa lagu oofinaya. Tacamadnaa haddaysan dhihin ay yidhahdaan akhta'na waan qaldannay hadday yidhaahdaan, qisaas lagu oofin maayo, diyatulkhata ayaa laakiin laga rabaa. Wa calimnaa annahu yustawfaa minhu biqowlina, hadalkeenna in looga oofinayo xaqaas waan ogeyn haddaysan dhihin, ma aanan ogeyn hadday yidhaahdaan, ma aanan ogeyn, jahligaasi hadduu suurtagal ka yahay oo mar dhow bay soo islaameen maalan, ama fii baadiyatin baciidatin can alculamaa bay joogaan, marka diyatu shibhi camdin baa laga qaadaya, lama qisaasayo.
Haddii ay baciid tahay waxaas inay jaahil ka yihiinna, qisaastii unbaa lagu yeelanayaa. Lasimahum qawadun, qisaas baa ku waajibtay. In jahila alwaliyu, waa haddii weligu uu ka jaahil noqday tacamudahum u qasdidooda, hadduusan ogeyn been inay u qasdayn. Hadduu ogaana isaga ayaa qisaasta lagu leeyahay. Wa ilaa falqawadu calayh, haddii kale isaga ayaa qisaastii lagu yeelanaya oo isaga ayaa dilay. Ka musakin, waxaa kuwa ay la mid yihiin musakigii kii wax taskiyey, wa qaadin iyo qaaligii haddii ay ka laabtaan iyaguna kuwaabay la mid yihiin. Oo haddii tacamud uu jiray iyo cilmi, qisaas baa ku waajibaysa, haddii kalena diya ayaa waajibaysa. Falow rajaca, hadduu laabto, huwa isaga qaadigii, wa hum iyo iyaga oo shuhuuddii ah hadday ka wada laabtaan arrintii, falqawadu waddiyatu munaasafatun, qisaas iyo diyo wixii waajibaa waa u kala bar. Qaaligana bar baa laga rabaa, shuhuuddana bar baa laga rabaa. Aw waliyun, ama weligu hadduu laabto, walow macahum, walow maca alqaadi washuhuud, qaadigii shuhuuddii haba la laabtee, fa calayhi isaga dushiisay ahaanayaan qawadka iyo diyadu, duunahum iyaga ka sokay. Qaadigii iyo shuhuuddii waxba loo sheegan maayo, weliga ayaa loo sheeganaya. Walow shahiduu, hadday ka markhaati kacaan, bibaynuunatin, baa'in noqosho, ninkaa gabadhaas inay baa'ino ka noqotay oo saddex dalqa uu ku furay, ama caqdigoodii uu fasakhmay oo licaan maalan uu ku fasakhmay, ama si kale uu ku fasakhmay, ama radaac inuu u dhexeeyo maalan, hadday ka markhaati kacaan, wa faraqa alqaadi, qaaliguna uu kala saaro labadii qofood, uu kala fogeeyo, fa rajacuu, ee shahaadadii ay ka laabtaan, lasimahum waxaa ku waajibaya mahru mithlin, mahru mithli baa ku waajibaya. Ninkaa gabadhii u soo laaban mayso, iyaga ayaa lagu leeyahay beddelkii budciga oo mahru mithli ah. Walow qabla wad'in, walow tafriiqaasi haba dhaco jimaac hortii haba dhacee, markaa gabadha iyo ninka la kala geeyey qabla wad'i haba noqotee. Qabla wad'i markay ahayd isaga waxaa lagu yeelan lahaa ugu badnaan waa nisfu mahrin, laakiin mahar kaamila buu isagu yeelanaya oo tafwiitulbudci ah, budcigii oo dhan bay seejiyeen. Ilaa in habata, ilaa inuu sugnaado maahan, allaa nikaaxa, nikaax inuusan jirin, markhaati kale inuu ku caddaado in nikaaxuusan u dhacayn maahan, marka waxba laguma laha iyaga. Walow rajaca shuhuudu maalin, hadday laabtaan maal markhaatigiis, kuwa maal ka markhaati kacay qof in lagu leeyahay hadday ka laabtaan, gharimuu, way qaamoobaan, badalahu, beddelkiisa ayay ku qaamoobayaan oo lagu yeelanaya, muwasacan calayhim, mid loo qaybinayo xaaluu yahay. Ama gharimuu way qaamoobayaan, waa lagu yeelanayaa, badalan muwasacan calayhim, bedel ah mid loo qaybinayo ayay ku qaamoobayaan. Qof bay yidhahdeen qofkaas wuxuu ku leeyay $1,000, kunkii dollar baa looga qaaday, waa la siiyey, kabacdi bay ka noqdeen, kunkii dollar baa lagu yeelanaya, waana loo qaybinaya. Aw bacduhum, qaarkood hadday laabtaan, wa baqiya nisaabu, nisaab shahaado uu harana, falaa yaqramuuna, waxba lagu yeelan maayo. Oo afar qofood bay ahaayeen matalan, maal bay ka markhaati kaceen, labaa laabatay, labana ma aysan laaban, labada aan laaban baa shahaadadii ku filan oo nisaab shahaado ku filan, kuwa laabatay waxba lagu yeelan maayo iyo kuwa kaleba. Aw duunahu, aw bacduhum wa baqiya duuna nisaabin, ama qaar baa laabtay waxaana haray nisaabu shahaada wax ka yar, hal qof oo kale matalan baa haray, fa qistun, qayb baa waajibaysa, minhu, maalkii ka mid a, maalkii ama beddelkii qayb ka mid a ayaa ku waajibaysa, cala araajici, midka laabtay. Midka laabtay afar bay ahayd matalan, nisaabu shahaadana laba ayaa ku filnayd, saddex baa laabatay, nisfulmaal ama nisfulbedel ayaa lagu yeelanaya, midkaa laabtay qaybtiisii lagu yeelan maayo. Marka hadday laba ahaayeen iyo hadday ka badnaayeen waa isku mid, haddii mid uu soo haro nisaabka inta ka dhiman wixii ku aadi lahaa ayaa laga rabaa kuwaa laabtay. Wa cala imra'atayni maca rajulin, laba haweena oo nin la jira hadday laabtaan waxaa ku waajibaya nisfun, nisf baa ku waajibaya. Laba dumara iyo nin baa ka markhaati kacay, way laabteen, labada haweena nisfulbedel baa lagu leeyahay, ninkana nus baa lagu leeyahay, oo labadu isaga ayay u dhigmaan, isaga ayaa laba madax u dhigmaa. Wa calayhi, ninkii waxaa lagu leeyahay, maca arbacin, afar dumara hadduu la laabto, fii naxwi radaacin, nuugmo oo kale, thuluthun, thuluthulbedel ayaa lagu leeyahay. Nuugmo oo kale ayuu la laabtay dumarkii, afar dumara, isagana laba madax baa loo xisaabinaya, iyaguna waa afar, Thuluth baa ku soo aadaya markaa isaga. Fa in rajaca hadduu laabto huwa isaga aw thintaani ama laba dumara oo keliyihii, falaa qurma, qaan ma jirto oo nisaab baa haray. Radaaca afar dumara inay ka markhaati kacaan baa ku filnayd, ama hal nin iyo laba dumara. Wa fii maalin wa calayhi idaa rajaca maca arbacin fii maalin, waxaa ku waajibaya ninkii haddii afar dumara uu la laabto maal iyagoo ka markhaati kacay, nisfun nus baa ku waajibaya, nus ayaa ku waajibaya. Oo afartaas laba unbaa muctabarka ah, isaga ayaa nisaabkii nuskiisa ahaa, marka nisfulbedel ayaa lagu leeyahay. Fa in rajaca thintaani, laba hadday laabtaan, falaa qurma, qurmi ma jiro. Isaga iyo afar dumar ayay ahaayeen, maal bay ka markhaati kaceen, laba dumaraha ka laabatay, nisaabkii wuu haray, rajulu wa mar'ataan ayaa baaqi ah. Kamaa low rajaca shuhuudu ixsaanin, waxaa taa ay la mid tahay oo qurmi uusan jirin shuhuudu ixsaanin, ixsaan markhaatigiis hadday laabtaan, aw sifatin ama sifo markhaatigeed hadday laabtaan, oo iyagu wixii keenayey arrinkaa damaanka ama qurmiga uu ka dhashay kama aysan markhaati kicin, walow arrin saamayn ku leh oo shardi u noqonayaba ha ka markhaati kaceen, marka lagu yeelan maayo qurmiga. Kitaabu dacwa walbayinaat waa kitaab ku saabsan dacwada iyo bayinooyinka, markhaatiyaha. Almuddaci man khaalafa qowluhu daahira. Muddaci waxaa la yidhaahdaa qofka hadalkiisu daahirka uu khilaafo. Waalmuddacaa calayhi, muddacaa calayhina waxaa la yidhaahdaa man waafaqahu, man waafaqa qowluhu daahira, qofka hadalkiisu uu daahirka waafaqo. Dacwada asaas waxa waa muddaci iyo muddacaa calayhi in la kala garanayo. Qaaligu hadduu labadaa kala fahmi waayo, dacwadoo dhan baa ka wareeraysa, meeluu ka bilaabo iyo meeluu ku dhammeey ma garanayo. Labadaa marka waxaa lagu kala garanayaa sida daahirka ah ee muuqata ee waaqica waafaqsan. Qofka hadalkiisu uu waafaqsan yahay muddacan calayhi baa la yidhaahdaa. Qofka hadalkiisu uu daahirka khilaafsan yahana kaas baa muddaci ah, kaas ayaa muddaci oo wax sheeganaya. Oo maalan guri haddii laysku sheegto, gurigana mid uu degan yahay, sida waaqica waafaqsanee caadigaa la fahmaya daahirka waxa weeyaan guriga qofka deggan inuu leeyahay, midka aan deganayna inuusan lahayn. Marka guriga kan degan ayaan leenahay isagaa muddacaa calayhi ah, kan aan deganayna waxaan leenahay muddaci baa tahay. Muddacigii bayinaa laga rabaa, muddacaa calayhigana ama wuu qiraya ama wuu inkiraya oo wuu ka dhaaranaya. Falow qaala hadduu yidhaahdo qabla wad'in, jimaac hortiya hadduu yidhaahdo, aslamnaa macan, mar baan soo wada islaamnay. Wa qaalad gabadhiina ay tidhaahdo aslamnaa murataban, islaamid kala dambaysa ayaan soo islaamnay, fa huwa muddacin, isaga ayaa muddaci ah. Nin iyo haween baa soo islaamay, isagu marka wuxuu yidhi isku mar baan soo islaamnay, qabla wad'in bayna joogaan, qabla wad'in bay, bacda wad'in hadday tahay ciddadu inta ay baaqiga tahay waa nagii soo marnay, fursad baa la haystay. Qabla wad'in markay tahana tanajazat ilfurqa bay ahayd. Iyadu marka waxay leedahay murataban baan soo islaamnay, islaamnimadeenu way kala dambaysay, marka nikaax ma jiro. Isaguna wuxuu leeyahay maya, isku mar bay ahaydoo nikaaxi baaqi weeyaan. Fa huwa muddacin, isaga ayaa ah muddaci, oo gabadhan nikaax buu ku sheeganaya. Khulaasada warkii waxa weeyaan gabadhan inuu qabo ayuu sheeganaya. Wa shurida waxaa la shardiyey fii khayri caynin wa daynin, cayn iyo dayn sheegashadooda, cayn iyo dayn waxaan ahayn sheegashadooda waxaa loo shardiyey dacwaa cinda xaakimin, dacwo xaakim agtii ahaata ayaa loo shardiyey. Cayn iyo dayn waa la sheegi doonaa, wixii aan ahayn dacwa cinda xaakimin baa shardi ah. Si ay u sugnaato qofkaasi uu yeesho waa inuu maxkamaddii ka dacweeyo, qisaastii oo kale iyo xaduqadafkii oo kale iyo nikaaxii iyo rajcadii iyo dalaaqii iyo wixii la mid a, maxkamadda waa inay ka sugnaato. Si kale isagama dhaqaaqi karti. Qofkan wuu ku qadfay isla markii waan ka goosanaya ma jirto, istiifaa aslan adiga maba qaban karti, waan soo marnay. Marka maxkamaddii qaadigii agtiisa waa in dacwo qofkaasi uu ka oogto fii khayri caynin wa daynin markay tahay. Wa in istaxaqa caynan, cayn haddii uu yeesho qof uu ku yeeshana, fakadaa sidaasoo kale weeyaan. Oo waxaa shardi ah cinda xaakimin inuu dacwo ka oogo. In khashiya hadduu ka cabsado biakhdihaa qaadashadeeda uu uga cabsado dararan dhibaato. Cayntan isagaa yeesho, gurigan ama gaarigan isagaa iska leh. Marka haddii dhibaato uu ka cabsanayo markuu iska qaato, maxkamaddii waa inuu dacwo ka geeyo. Haddii wax dhiba uusan ka qabsanin iyo fitno ka dhalanaysana wuu iska qaadan karaa weeyaan, oo dacwo cinda xaakimin shardi ma noqonayso.
Aw daynan, aw istaxaqa hadduu yeesho daynan, dayn hadduu yeesho, calaa gayri mumtanicin midaan diidanayn uu ku yeesho, taalabahu wuu u sheegtaa, isii buu leeyahy, wuu ka dalbanaya. Qof aanba u diidanayn hadduu dayn ku leeyahay wuu u sheeganaya. Aw mumtanicin mid diidan hadduu ku yeesho dayn, mid diidan oo dayntii oo dhanba wuu inkirsan yahay, waxba iguma lihid buu leeyahay, ama wuu qirsan yahay ku siin maayo ayuu leeyahay. Marka haddii sidaa ay noqoto, akhada wuu qaataa jinsa xaqihi, xaqiisa jinsigiisii ayuu qaataa, fa yamlikuhu wuuna milkiya. Xaqiisii wixii uu ahaa ayuu ninkaas maalkiisii ka qaadanaya. Hadduu doolar ahaa matalan, $100 buu ku lahaa, $100 buu ka qaatay. Haddii matalan beriisuu ku lahaa kiish beriisah, baqaarkiisii kiish beriisuu ka qaatay. Jinsa xaqii buu qaadanayaa, fa yamlikuhu wuuna milkinaya. Huma hayrahu, kadibna hayra jinsi xaqihi buu qaadanayaa, xaqiisa jinsigiisii waxaan ahayn. Waa markuu waayo jinsigiisii wax ah ay sahlanaa weyso, hayra jinsi xaqihi buu qaadanaya. Markaa fa yabiicuhu, iska milkin maaye, fa yabiicuhu wuu gadayaa, xaysu laa xujata, waa markii xuja aysan jirin, markii xuja aysan yani bayine aanu haysan iyo wax lamida oo uu ku sheegto xaqa qofka uu ku leeyahay. Amaa haddii xujo uu heli karo, isaga inuu gado uma bannaano, maxkamaddii buu ka dacwoonayaa. Maxkamaddaa kabacdi qaadigaa shaygaas gadi doona, ama waa loo idmi doonaa, biidni alxaakim ayuu ku gadi doonaa. Uma hayra jinsi xaqii buu sheeganaya, fa yabiicu wuuna gadaya, xaysu laa xujata, markii xuja aanay jirin. Falahu wuxuu leeyahay ficlu maa laa yasilu lilmaali, ficlu maa shay samayntiis buu leeyahay, shaygoo laa yasilu lilmaali maalka uusan gaarin, ilaa bihi isaga samayntiisa maahane si kale uusan ku gaarin. Markaa la yidhi xaqaagii waad qaadan kartaa, wixii aad ku lahayd qofka waad ka qaadan kartaa, ama jinsi xaqii ha noqdo ama khayra jinsi xaqii ha noqdee, wuxuu u baahan yahay qofkaas hantidiisii inuu gaaro. Wixii daruuri u ah hantidaa gaariddeeda marka way u bannaanta. Ka kasri baabin, albaab inuu jebiyo oo kale maalan, albaabkii inuu jebiyo ama qasnadii inuu jebiyo iyo wixii la mida. Walma'khuudu waxa la qaadana madmuunun, mid la magayo weeyaan, la damaano qaadayo. In talifa hadduu talfo qabla tamallukihi, yeelashadiisa ka hor, intaanu tamallukin hadduu talfo, qabla albeyc aw bacda albeyc, isaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya oo damaankiisa ayay shaygaas uu ku talfay, isaga lagu xisaabinaya. Walaa ya'khudu ma qaato, uma bannaano inuu qaato fowqa xaqihi, xaqiisa wax ka badan, in amkana haddii ay suurto gasho inuu xaqiisa ku gaabsado, xaqiisa qadarkiisa oo keliya inuu qaato hadday suurtogelayso, ka badan inuu qaadayo ma bannaano. Haddaysan suurtogelayna markaa way bannaan tahay, fowqa xaqihi ayuu qaadanayaa, wuuna wada yeelanayaa ma ahane, shaygaas wuxuu ka goosanayaa xaqiisa intuu ah. Hadduu u baahdo inuu gado matala wuu gadayaa, lacagta intii xaqiisa ahayd buu ka qaadan, inta kalena waa inuu soo celiyo. Walahu wuxuu leeyahay u bannaan akhdu maali khariimi khariimihi, kan deynka uu ku leeyahay miduu deyn ku leeyahay maalkiisa inuu qaato ayaa u bannaan. Khariimulkhariim maalkiisi inuu qaato, waa haddii jaaxid uu yahay isaguna ama mumtanic uu yahay. Haddii mumtanic uu yahay, muqir ha noqde ama jaaxid ha noqde. Wamata dacaa markuu sheegto naqdan, naqdi markuu sheegto, aw daynan ama dayn uu sheegto, wajaba waxaa waajibay dikru jinsin, jinsi sheegiddi, wa nawcin iyo nooc sheegiddi, wa qadrin iyo qadar, wa sifatin iyo sifo tu'ahiru saamayn yeelata oo qiimihii saamayn ku yeelanaysa. Waxa uu sheegtay haddii lacag ay tahay, dahab ama fido iyo wax la mida, ama dayn uu yahay ee caynba aanu ahayn, waxaa laasima inuu sheego qaadiga agtiisa markuu ka dacwoonayo qofkaa waxa uu ku leeyahay jinsigooda, jinsu naqdi ama jinsu dayn waa inuu sheego. Kabacdi nooca uu yahay waa inuu sheego. Kabacdi qadarka uu yahay waa inuu sheego naqdiga ama deynkaasi. Sifada uu leeyahay ee qiimaha saamayn ku yeelanaysa waa inuu sheego. Waxaasoo dhan baa laga rabaa si dacwadiisu ay jahaalo uga baxdo oo macluumo ay u noqoto. Aw caynan, cayn hadduu sheegto, cayntoo tandabidu mid dabdibsamaysa ah oo sifaad lagu sugi karana, wasafaha wuu sifeeyaa bisifati salamin, salamka sifadiisii ayuu ku sifeeyaa. Sifaadkii salamkii aan soo marnay oo wixii aqraadu ay ku kala duwanta oo dhan markaa waa inuu sheego. Qiimaheeda inuu sheegaana laasim kuma ah. Fa in talifat hadday talaftay mutaqawimatan, mutaqawima iyadoo ah, dakara wuxuu sheegaa qiimatan, qiimo ayuu sheegaa. Iyadoo mutaqawima ah hadday talaftay ama tandabidu baa lagu soo yidhi, laa tandabidu ay tahay, qiimaha inuu sheego ayaa laasim ah.
Sifaadkeeda asaasiga iyo qiimihii ayuu sheegayaa. Dakara qiimatan, qiimo ayuu sheegaa. Aw caqdan maaliyan, caqdi maaliya hadduu sheegtay, caqdi maaliya, beec iyo ijaaro iyo wixii la mid a hadduu ku sheegtay qof inuu dhex maray, wasafahu caqdiga wuxuu ku sifeeyaa bisixatin, ansixid. Caqdi beec oo saxiixa ayuu shaygaas iga gaday waa inuu yidhah. Waa iga gaday oo keliya kuma filla, baycan saxiixan waa inuu ku sifeeyo. Aw nikaaxan, nikaax hadduu sheegtana, gabadhaas inuu qabo oo xaaskiisii ay tahay hadduu sheeganayo, fakadaa sidaasoo kale weeyaan. Caqdiga waa inuu sixo ku sifeeyo, nikaaxan saxiixan waa inuu yidhaahdo, maca qowlihi, iyadoo taa ay la jirto inuu yidhaahdo: nakaxtuhaa, gabadha waan nikaaxsaday, biwaliyin wa shaahidayni cuduulin, weli iyo laba shaahidoo caadileen ah ayaan ku nikaaxsaday, oo weligaa ii nikaaxiyey caadilna wuu ah, shaahidaynka ii nikaaxiyey caadilaynna way ahayn. Wa ridaaha, wa maca ridaaha, iyo raalli ahaanshaheedii inuu sheego, in shurida, haddii ridaha la shardiyo mujbaro aysan ahayn, iyo weliba iyadoo raalli ah waa inuu raaciyo haddii mujbaro aysan ahayn. Haddii mujbaro tahana ridaheeda in la sheegaa laazim maaha. Wayasiidu wuxuu siyaadinayaa fii man bihaa riqun, midii addoonnimo ay ku sugnayd nikaaxeeda markuu sheeganayo, cajzan, cajzi ayuu siyaadinayaa, inuusan awood u lahayn uu ka caajisay, canman tasluxu, mid u suubata, litamatucin inuu ka caajisay, wa khawfa zinan, iyo zino cabsideed inuu ka cabsaday sheegiddeeda ayuu siyaadinayaa. Weliba inay muslim ahaydna waa inuu siyaadiyo, addoonta la guursanaya muslimad inay tahay annagii soo marnay. Walaa yemiina, dhaar ma ahaanin, calaa man mid dushii aqaama keenay bayinatan, markhaati. Qofka markhaatiga keenay ee mudaciga isaga dhaar lagama rabo, ilaa in iddacaa khasmuhu, ilaa khasmigiisu inuu sheegto maahane, musqitan, wax xaqii ridaya, xaqa uu ku sheeganayo wax ridaya inuu sheegto maahane, oo wuxuu yidhi waan siiye markhaatigaani, markii hore aan ka qaaday unbay ogaayeen, kabacdii baan siiyey, ama wuu iga cafiyey inuu yidhaahdo oo kale. Markaa ku dhaara ayaa leeyahay inuusan ku siin ama inaadan ka cafin. Fa yaxlifu, wuu dhaaranayaa markaa, calaa nafyihi, musqidkaa nafyigiisuu ku dhaaranaya, adaagii oo kale inuusan jirin, ibraagii inuusan jirin buu ku dhaaranaya. Waida istamhala, markuu waqti dalbo kaa markhaatiga lagu oogay muddaca calayhiga ah, liya'tiya, si uu ula yimaado, bidaaficin, wax difaaco xaqa ka celiya, umhila, waxaa fursad loo siiyaa halaathatan, 3 maalmood. 3 maalmood ayaa la sugaya. Hadduu yidhahdo xaqaas wax iga difaaca ayaan keensanaya oo markhaati ayaan u keenayaa, maalan inuu ninkaas iga cafiyey ama inaan siiyey xaqii, ama kuwaan markhaatiga inaysan shuruudii shahaadada lahayn oo fisqi maala ay ku sifaysan iyo wixii la mid ah, wax un xaqaas ka difaaca si uu isaga difaaco 3 maalmood baa loo siinaya. Walow iddacaa, hadduu sheegto, riqa khayri sabiyin wa majnuunin, sabi iyo majnuun midaan ahayn addoonnimadiisa hadduu sheegto, midaan carruurna ahayn, qof waalanna ahayn, jaahilna laga yahay oo xorriyaddiisa aan la ogeyn, inuu addoon yahay hadduu sheegto, fa qaala, ee uu yidhaahdo midkaa kale ee majhuulka ahaa, ana xurun, anugu xur baan ahaa, asaalatan, asal ahaanba weligeyba addoonnimo ima soo marin, xullifa, waa la dhaarinaya, isagaa la dhaarinaya. Sidaas buuna xur ku ahaanaya, oo asalka qofka inuu xur yaha weeyaan asaalatan markuu yidhi wey. Ama hadduu yidhi addoon waan ahaa jiray laakiin waa lay xoreeyey oo ninkan baa i xoreeyey ama mid kale i xoreeyey, marka isaga taxliif kan kale ayaa la dhaarinaya, oo asal waxaa noqonaysa addoonnimadaas uu qira inay baaqi tahay. Aw riqahumaa, riqa asabiyi waalmajnuun, carruurkii iyo majnuunkii addoonnimadooda hadduu sheegto, walaysaa biyadihi, gacantiisana aanay ku jirin, lam yusadaq, lama rumeeyo, ilaa bixujatin, xujo in lagu rumaynayo maahane, markhaati inuu keeno maahane si kale looga yeeli maayo. Carruur isaga gacantiisa aan ku jirin buu yidhi addoon, anugu addoon iiya, markhaati waa inuu keensado. Aw biyadihi, hadday gacantiisa ku jiraan, wajuhila laqtuhuma, laqdigooda, laqiidnimadoodana laga jaahil noqday, xullifa, isagaa la dhaariya, isaga ayaa la dhaarinaya. Gacantiisay ku jiraan, gacantiisa laqiidnimo inay ku soo galeen haddaan la ogeyn oo si kale inay ku soo galeen baa la ogyahay ama lama oga xaalkii, marka isaga ayaa la dhaarinaya. Ama haddii la ogaado inuu meel ka soo qaaday oo laqiid uu yahay carruurka ama majnuunku, lam yusadaq ilaa bibayina, markhaati inuu sheego maahan, inuu keeno maahane, addoon buu ii yahay laga yeeli maayo. Wa inkaaruhumaa, sabiga iyo majnuunka inkiridoodu, laqwun, laqwi weeyaan, walow bacda kamaalihima, Walow markuu carruur qaan gaaro kadib haba inkiro, ama majnuunkii markuu soo caqliysto kadib haba inkire, mar la xukmiyey inuu addoon yahay kadib inkaarkiisu laqwi weeyaan. Walaa tusmacu lama maqlo dacwaa sheegasho bimu'ajalin bidaynin mu'ajalin, dayn mu'ajala in la sheegto lama maqlo oo qaadigii ma dhegaysanay, malaf ba u furi maayo. Waa inagii soo marray shuruudu dacwa an takuuna mulzima ayaa ka mid ahayd. Daynka mu'ajalka ahna haddadaan ilzaam kama taagna, hadda waa inuu isiiyo ma imaan karto. Faslun fiima yatacallaqu bijawaabi almuddacaa calayh. Asara hadduu ku adkaysto calaa sukuutihi aamuskiisa can jawaabi dacwa, dacwada jawaabteeda uu ka aamuso, fa ka naakilin mid diiday oo kale weeyaan dhaarti. Qofka muddaciga waxbuu sheegtay, muddaca calayhiga ayaa ka jawaabaya sidaan soo marnay, oo qaadigii ka jawaab buu yidhi, wuu aamusay, wuu aamusay, iqraar iyo inkaar midna lagama hayo. Waxay la mid tahay ama waxaa la yidhi dhaaro ayaa la yidhi, cafwan, wuu inkiray ninkii muddacigaba, markhaati keen la yidhi, markhaati ma haystay, ha ii dhaarto buu yidhi, dhaaro ayaa la yidhi. Marka ma dhaaranayon toosu ma uusan dhihin, wuu aamusay. Aamusidaasi waxay ka dhigan tahay inuu dhaartii diiday. Fa ka naakili, naakil oo kale weeyaan, nukuulkuna wuu noo imaan doonaa. Fa in iddacaa hadduu sheegto casharatan 10 hadduu mid sheegto, $10 baan ku leeyahay maalan hadduu yidhaahdo, lam yakfi kuma filna marka laga jawaabayo laa talzamunii laasim iguma aha tobanku inuu yidhaahdo, tobankaas iguma laha inuu yidhahdo kuma filna, xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo walaa bacduhaa qaarkeedna laasim iguma ah, tobankaas iyo wax ka mida midna la iguma laha waa inuu yidhaahdo. Wakadaa yaxlifu sidaasoo kale ayuuna u dhaaranaya. Marka hadduu yidhi $10 baan ku leeyahay, $10 baan ku leeyahay, waxaa ku jirta hal baan ku leeyahay, labaan ku leeyahay, saddex ilaa 10 baan ku leeyahay. Ninkan jawaabtiisu hadday noqoto 10 iguma laha, taas ma diidayso wax ka yar inuu ku leeyahay. Marka wixii yarana waa inuu nafiyo, walaa bacduhaa waa inuu yidhaahdo. Wakadaa yaxlifu sidaas ayuuna u dhaaranaya. Hadduu dhaaranaya hadhow wuxuu ku dhaaranayaa annaha laa talzamhu walaa bacduha, tobankaas iyo wax ka mida midna inaan lagu lahayn. Fa in xalafa hadduu ku dhaarto calaa nafyiha casharadii diidideedii faqad oo keliya, fa naakilun mid dhaar diiday buu noqonayaa camaa duunahaa intii ka hoosaysay, inuu dhaarto mid diiday buu u noqonaya. 10 baan ku leeyahay buu yidhi, iguma lahan walaa bacduhaa buu yidhi, jawaabtii saas bay ku ansaxday. Dhaaro baa la yidhi marka hadhow markhaati lama haye, wuxuu ku dhaartay ana alcasharata laa talzamuhu, tobanka inaan lagu lahayn. Tobankii wuu ka dhaartay, intii ka hoosaysana inuu ka dhaaran diiday bay ka dhigantahay. Fa yaxlifu almuddaci, muddaciga markaa dhaaranaya cala istixqaaqihi, cala istixqaaqi maa duuna alcashara, tobanka uu ka dhaartay wixii ka hooseeyey yeelashadeeda buu ku dhaaranayaa, wuuna yeelanayaa oo saas buu ku qaadanaya. Aw shufcatan shufca hadduu sheegto, aw maalan ama maal uu sheegto, maalkoo mudaafan mid loo tiiriyaa lisababin sabab loo tiiriyey, ka aqratuka waan ku amaahiye oo kale, dayn baan kugu siiyey. Kafaa waxaa ku filan jawaabta inuu yidhaahdo muddaca calaygu laa tastaxiqu calaya shay-an, waxba iguma lihid inuu yidhaahdo, waxba iguma lihid. Aw laa yalzamunii laazim iguma aha tasliimu shayin inaan wax kuu dhiibo laazim iguma aha, shay inaan kuu sallimo laazim iguma aha. Wa xalafa wuuna dhaartaa kamaa ajaaba siduu u jawaabay ayuuna u dhaaranaya, jawaabtiisa iyo xalifkiisu waa inay iswaafaqsan yihiin. Aw marhuunan, aw iddacaa hadduu sheegto marhuunan shay rahman hadduu sheegto, aw mu'ajaran ama mid la kireeye uu sheegto, marhuunka ama mu'ajarku biyadi khasmihi khasmigiisa gacantiisa ku jira hadduu sheegto, yacni fii nafsi alamri xaqiiqa ahaan ayaa shaygaani marhuun uu yahay ama mu'ajar uu yahay, laakiin ninkaani markuu sheeganayo shaygaas oo rahan uu u haysto ma dhahayo, ee wuxuu leeyahay shaygaa gacanta ninka uu ku haysto anaa iska leh, shaygaa gacanta uu ku haysto anigaa iska leh buu leeyahay, ee rahan ayuu u haystaa dhihi maayo, kire ayuu u degayana dhihi maayo. Biyadi khasmi kafaahu waxaa ku filan midkaa shayga gacanta ku haya laa yalzamunii tasliimuhu, shaygan inaan u sallima laasim iguma aha, intaasunbaa ku filan, intaas ayaa ku filan. Milki uma laha iyo waxaa tafaasiisha hoose inuu galo laasim kuma ah, iyo inuu sheego maye rahan isagaa leh laakiin rahan baan u haystaa, ama isagaa laakiin wuu iga kireeyey, warkaasoo dhan inuu sii galo looma baahna, sababto wax walba uu sheegto hadhow ihbaat baa looga rabaa. Ninkaa marka shayga hayay ee lagu sheegtay qof kale uu yidhi anigaa leh, waxaa ku filan walow filxaqiiqa marhuunba ha noqdo ama mu'ajar ha noqde, laa yalzamunii tasliimuhu, sallimidiisu udhiibidiisu laasim iguma aha, shaygan inaan ku wareejiyo iguma laha ayaa ku filan. Aw in iddacayta milkan mutlaqan, Ama inuu yidhaahdo muddacaa calayhigii: in iddacayta, haddaad sheegatay niyow, milkan mutlaqan, milki mutlaqa haddaad sheegatay inaad shaygan leedahay, falaa yalzamunii tasliimuhu, tasliimkiisu laasim uguma aha. Aw marhuunan, marhuun haddaad sheegatay, aw mu'ajaran ama mu'ajarna, fadkurhu, sheeg marhuun iyo mu'ajar waxa uu ku yahay, liujiiba, si aan u jawaabo. Oo waxaad tidhaahdaa shaygaas oo aniga aan leeyahay oo rahan ugu haysto, deyntiina aan bixiyey, ayaan ka rabaa inuu isiiyo. Anugu markaas waxaan dhihi doonaa deyntii ma uusan isiin. Ama waxaad tidhaahdaa shaygaasoo aniga aan leeyahay oo kiro ninkaasi uu iga kiraystay, muddadii kiraduna ay dhammaatay, ayaan ka rabaa inuu igu soo wareejiyo. Aniguna markaas baan ka jawaabi doonaa, waxaan dhihi doonaa muddadii kiradu ma aysan dhammaan. Marka ama milki mudlaqa haddaad sheeganayso, inaan hadda kugu sallimo layguma laha, faahfaahin kalena ma gelayo. Haddii aad sheeganayso inuu marhuun yahana ama mu'ajar uu yahay, cadday, markaas baan ka jawaabaya. Taradud baa dacwadan ku jira, laakiin waa la saamaxay. Yukhtafaru hada taradudu lilxaaja, xaajada darteed baa loo saamaxay. Fa in aqara, hadduu qiro muddacaa calayhi bilmilki, milki hadduu qiro, waddaca, ee uu sheegto rahnan, shaygaasi marhuun inuu yahay, aw ijaaratan, ama ijaaro uu sheegto, kullifa bayinatan, markhaati baa lagu kallifaya. Marka hore uu hadalka duuduubay wuxuu ka cararay intaas bay ahay. Laa yalzamunii tasliimu markuu lahaa, kullifa bayinatan buu ka cararay. Hadduu yidhaahdo waa run shaygan isagaa leh, laakiin rahan baan u haystaa, xaqiina weli ima uusan siin, ama kira ayaan u deganahay, welina wakhtigii ima dhammaan, in rahan aad u haysato markhaati u keen baa laleeyahy, ama in adiga lagaa kirayay markhaati u keen. Aw caynan, aw iddacaa, hadduu sheegto caynan, hadduu cayn qof ku sheegto, faqaala, ee uu yidhaahdo laysat lii, qof baa cayntan aad hayso, gurigan ama gaarigan aad hayso anaa leh ayaa mid yidhi. Muddacaa caliga wuxuu yidhi laysat lii, cayntan anigu maba lihi, anigu ma lihi buu yidhi. Aw adaafahaa, ama wuxuu u tiiriyey liman mid buu u tiiriyey tatacadaru, aanay suurtogelin mukhaasamatu in lala doodo, oo maxjuuru calayhi oo kale weeyaan, maxjuurkiisii kii isaga weliga uu ahaa oo kale, ama masjidkii oo kale, ama fuqarada uu waqaf ku yaha buu yidhi, waqaf weeyaan. Lam tunsac, caynta lagama qaado, caynta laga qaadi maayo, maadaama isagu gacanta uu ku hayey. Gacan ku hayntuna milki bay tustaa, calaamad amaaro tusinaysa milki weeyaan. Walaa tansarifu alkhusuumatu, doodiina ma dhammaanayso, doontu si doodii sidaa kuma aysan dhammaan, shaygaa laga qaadi maayo, dooduna ma aysan dhammaan. Bal yaxlifu, bale isagaa dhaaranaya, annahu laa yalzamuhu tasliimun, dhiibid inaysan ku waajibayn ayuu ku dhaaranaya. Ninkaa sheegtay aniga melihi kuma fillee, inaan kuu dhiibana iguma lihid, waa inuu yidhaahdo laa yalzamunii tasliimuhu. Aw yuqiimu lmuddaci, ama muddacigiibaa keenaya bayinatan, markhaati buu u keensanaya isagu inuu leeyahay shayga, markhaatigana markaa waa loogu xukminaya. Wa in aqara bihaa, caynta qofkii haya hadduu u qiro, lixaadirin, mid xaadira hadduu u qiro, wasadaqahu, ee uu rumeeyo, cayntaas baa uu hayo ayaa la sheegtay, wuxuu yidhi aniga mabalihi, ninkan baa iska leh. Kiina wuxuu yidhi waa runtiis, anaa iska leh. Saarat alkhusuumatu macahu, dooddu kaa micigiisa ayay ahaatay, dooddu midkaas ayay ku wareegaysaa. Marka ninka hore muddacigaa kaa dambe ayuu ku sheeganaya cayntaa inuu siiyo, ama markhaati buu u keensanaya, ama markaa uu uga dhaaranaya. Aw liqaa'ibin, mid maqan inuu leeyahay hadduu u qirana, insarafat, khusuumadii hadda way dhammaanaysaa, khusuumadii ninkaa way ka wareegtay, doodii ninkaa xaadirkaa way ka wareegtay oo kaa qaa'ibka ayay u wareegtay. Fa in aqaama almuddaci, muddacigu hadduu keeno bayinatan, markhaati, faqadaa'un calaa qaa'ibin, waxaa markaa imaanaya mid maqan in wax lagu xukmiyo, waana soo marnay tafsiilkiisa. Wa ilaa haddii kaloo markhaati uusan keenin muddacigu, wuqifa alamru, arrinkii waa la hakiyaa, ilaa quduumihi, ilaa ka maqan imaanshihiisa laga gaarayo. Wamaa qubila iqraaru raqiiqin bihi, addoon qiritaankiisa wixii loo aqbalo, ka cuquubatin, cuquubo oo kale weeyaane, aadami uu ku leeyahay jinaaye inuu geystay oo kale, iyo matala maalkii tijaaradii loo fasaxay dayn looga yeeshay oo kale, wixii sidaasoo kale ah ee inuu qiro la aqbali lahaa, faddacwa waljawaabu calayhi, dacwada la xiriirta iyo dacwada ka timaada ka jawaabiddeeda isaga dushiisay ahaanayaan. Marka haddii in cid kale lagu sheegto loo baahan yahay, sida diintaasoo kale matala isagaa ku sheeganaya, haddii isaga lagu sheegto jawaabida looga baahan yahay isagaa ka jawaabaya. Wamaa laa, wixii sida aan ahayn oo iqraarkiisa aan lagu aqbalin, ka arshin, arshi oo kale weeyaane, iyo mathala shay uu itlaafiyey damaankiisii, fa cala sayidi, fadacwa waljawaabu cala sayidi, dacwada iyo jawaabta Sayidka ayay dushiisa ahaanayaan, isaga ayaa dacwada sheeganaya ama ka jawaabaya. Faslun fii kayfiyati alxalifi wa daabit alxaalifi. Dersigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.